Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdulilah rabi alcaalamiin wsala allahu calaa sayidina Maxamed. Waa kaalinteenii iyo kombyuutarka channelkeeni Som IT Training Center. Walaalaha dhammaan meel kastoo dunida ka joogtaanba, salaantaas qiimaha badan ayaa idinku salaamay. Barnaamijkeeni waa barnaamij qeyb ka ah waxtarka ummadda. Barnaamijka maanta waxaan uga hadli doonaa qeybihii aan ugu talagalno af Soomaaliga ka mid ah doorashadii walaaladeyna ka dhacday Somaliland. Runtii doorashada Somaliland waxaan u bixiyey maxaa laga baran karaa. Walaaladeena marka koowaad waan u tahniyeyn. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryi in maaragtay horumarkanay gaareen iyo nabaddan iyo khayrka iyo baraaraha intaas iyo in ka badan baa u siiya. Ilaahayna maaragtay waxay jecel yihiin inuu ku arsaaqa. Awalan, Allaha mahadda iskale u suurageliyey in amnigooda ay sugtaan. Amni la'aan waa nolol la'aan. Amni hadduusan jirin horumar lama gaaro. Waxaa ku mahadsan qodobka labaad shacabkooda, suldaanadooda, waxgaradkooda, culammadooda oo ka shaqeeyey siday amnigoodii u ilaashan lahaayeen. Qodobka saddexaad, siyaasiyiintooda, xisbiyada, iyaga laftirkooda tanasul iyo dulqaad inta badan sameeyaan. Saa la socotaan, inta badanba waa la socotaan, xisbiga Kulmiye unbaa inta badan ku guuleysan jiray. Marka xisbiyada kale tanasul bay la imaanayeen, waxay isku dayayeen in amnigooda iyo noloshooda iyo jiritaankooda ilaaliyaan. Waana qofka muslimka waa taas, waa inuu aada uga fikira runtii. Walaalaha qurba joogtooda iyagana oo kaalin weyn ka qaatay oo dadka wadanka inta badan aada u taageera oo dadka wadanka ku nool caawiyaan, ama hay'adaha ha noqoto ama dadka duruufaha haysta ha noqoto. Inkastoo Soomaalo dhan bis caawisa, haddana laakiin dadka deegaanka u dhashay ee qurba joogta wax badan bay ka qabteen, waxay kusoo kordhi karaanna way kusoo kordhiyeen. Intaas waxaan leeyahay walaaladeenna, Ilaahay subxaanahu wa tacaala in maaragtay Allah u barakeeyo. Annagana waan u tahniyeyneynaa runtii. Sababtaan ugu tahniyeyneynaa waxay tahay annagoo dhan waxaynu nahay hal jir. Dadka muslimiintu waa walaalowa. Annaga waxaan wadaagnaa af iyo isir iyo nasab. Sidaa daraaddeed marka waxaynu nahay dad walaalo ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala qoloba uu deegaan uu inay ku noolaadaan uu Ilaahay waafajiyey. Marka haddii walaaladeeda ay helaan nabad iyo kala dambeyn iyo nolol, waxay la mid tahay anigoo helay intaas in la mid ah. Waxaana u daliishanayaa xadiiskeenii Nabiga sala allahu calayhi wasalam, oo xadiiskaas wuxuu tilmaamayey xaqiiqatan laa yu'min, xadiiska Anas waay, laa yu'minu, Anas ibn Malik radia allahu canhu, laa yu'minu axadukum xataa yuxibu liakhiihi maa yuxibu linafsih. Qofka mu'minka rumayn maayo, yiri Nabiga sala allahu calayhi wasalam, intuu naftiisa la jeclaado, xataa yuxibu, intuu la jeclaado, liakhiihi, walaalkiis, maa yuxibu linafsihi. Arrinkaas waa arrinkaan daliishanaya marka oo ah inaan walaaladeyda si kalgacal, qalbi furan aan ula jeclahay wanaag inay helaan. Qodobka labaad oon daliishanaya waxaa ka mid ah Allah subxaanahu wa tacaala qur'aankiisa wuxuu ku yiraahday: qul bifadli illaahi wa biraxmatih fabidalika falyafraxuu huwa khayru mima yajmacuun. Waa suuratu Yunusa la socotaama, qul bifadli illaahi wa biraxmatih. Marka sida walaaladeyda maaragtay fadligaas Ilaahay subxaana wa tacaala u siiyey ayaan uga farxayaa in maalin keliya ay qabsadaan doorasho oo Ilaahay subxaana wa tacaala si nabad ah Ilaahay ugu soo dhameeyo. Arrinkaasna waa arrin muhiima. Dad badan baa laga yaabaa inay yiraahdaa, adig gobolka kuma leedide, maxaa kaa galay? Waxaa iga galay waxaa waaye dadku waxaynu wadaagnaa nasab, waxaynu wadaagnaa isir, waxaynu wadaagnaa. Haddii qofka sidaas le isaga xanuunsan yahay, aniga ma xanuunsani, waan caafimaad qabaa.
Qalbigaygana qof kastoo walaal Soomaaliyeed ee muslina wuu furan yahay. Ilaahayna subxaana wa tacaala wuxuuna amray inaan qalbiyada isu furno. Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay guulaysta, nabad ku noolaada. Ilaahay subxaana wa tacaalana allaha idin gaabgaro, intaas inka badanna Allah idin siiyo. Janalkeena marka Som IT Training Center qolo gaaro mucaarad ku yahay ma jira, laakiin asalka waxa waaye waxaa suuragal ah sida wejigeena iyo caqligeena u kala duwan yahay in aragtideena kala duwanaato. Haddii aragtideena kala duwanaato macnaheeda maaha inaan ku necbahay, laakiin adina waa i tusaaleyn kartaa, anina waa ku tusaaleyn karaa. Marka halkan waxaan kusoo gudbinaynaa insha Allah ustaad ustaadyada ka mid ah oo isagana aragtidiisa ka dhiibanaya siduu arko doorashadii ka dhacday Somaliland iyo isagoo hambalyanayo, waa Ustaad Bashiir. Ilahay waxaan ka rajeynaya subxaana wa tacaala walaaladeena intaas inka badan inuu siiyo. Ilahay waxaan ka rajeynaya subxaana wa tacaala waddankeena Soomaaliya dhammaanba inuu nabad ka dhigo. Wasala allahu calaa sayidina Maxamed.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, waxaan jeclaystay inaan Somaliland hambalyeeyo, adinkuna aad ila hambalyeysaa doorashada cajiibka ahay ka dhacday. Saddex xisbi laga dooranayay meel kasta, ilaah meel 1000 qoys degan tahay ha noqoto, dhibaato ma jirto. Oo dadka maaragtay tuulo waaye iyo way yar yihiin dadku iyo ma badno, waxaas warma. Waxaa muhiima wax lagu qanacsan yahay inay meesha ka soo baxaan. Ilaahu 100 qoys deganaato. Magaalooyinka waaweyn sida looga codeeyey, iyadoo dadka qaar weli aan la bislaanin dabcan oo doorashadii koowaad ay tahay. Waxaad sanad marka doorashada xigta waxaan rajaynaynaa intaan wax kasii cajiibsan inay dhacaan oo Ilaahayna ha u siyaadiyo. Waxay Soomaaliya ka baran kartaa sida loo qabtay doorashada, sida laysugu soo baxay, sida dowladda aysan takrifal samaynin oon dadka la caburin oon awood loo sheegan. Hal maalin bandow inta la saaray waddanka la codeeyey, hal maalin aa la saaray bandow, waa la codeeyey. Dhul yar ma aha, hawl yar ma aha, shaqo cajiibaha ka dhacday. Haddaad tahay qof Soomaali ah ama me hadday ay waqooyi galbeed haddaad tiraahdo ama Somaliland aad tiraahdo, hadday nabad noqoto, nabaddaas way ku soo gaaraysaa, way ku soo gaaraysaa adiga, sababtoo ah waad ku noolaan kartaa inkasta oo noloshu qaali tahay, laakiin waad ku noolaan kartaa. In la hambaleeyeyna mudan yihiin. Waxaa cajiibkaha ka dhacay doorasho cajiiba, maaragtay aan dadku islahayn sidaana wax noqonayaan. Dadkii beesha caalamka sheeganayay, beesha lixaad ee Soomaalida, way yaabeen, annaku waa yaabnay. Marka hambalyo qof walboo Soomaaliyo, hambalyo u dir walaalahaaga, xaasidnimo ma wanaagsana. Waxaa ka dhacay meeshaas wax cajiiba wey. Marka walaalayaal, waxaan idiin rajaynayaa hambalyo, hambalyo. Asalaamu calaykum.